Soo dhawaada dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay kulankan ama wacyigelintan aynu ugu talagalay labada dhakhtar ee dhinacayga fadhiya inay si faahfaahsan dabcan inoogaga hadlaan wacyigelinta bisha Oktoobar loogu talagalay in lagaga hadlo kansarka naaska ama horaadada. Dabcan saynu naqaano naaska marka tiraha dadka markiiba way sensitive ka yara qaadayaanoo meelaha lagama hadlo waa ay ka odhanayaan, laakiin haddii aynu yaro dadayno oo dabcan markaynu odhanayno dadka inuu kaga sheegayno oo odhanayno baaritaanada hala sameeyo horaadada oo kale ayaynu yaro qaadan karnaa. Iyagu waxay ka fikirayaan in naaska waa lasla garanaya moogta si guud dadkan dambeba, laakiin dadkii hore markay doonaya yaro asturaan waxay qabanayaan horaadada oo kale. Markaa soo yar istaagaysaa maamadii haddii la baarayo. Dabcan Doctor Sadiiq iyo Doctor Afnaan baa soo dhaweynaya, ka socda Hargeysa Group Hospital. Caawa dabcan si weyn noogu faahfaahin doona ama xog badan naga siin doona kansarka ku dhaca naaska. Kansarka naaska iyo sida loola tacaalo ay mawduuceenu ahaan doonaa. Kansarka naaska iyo siduu dalkeena ku yahay baynu dabcan ugu horeyn eegi doonaa. Afnaan baan soo dhaweyn doonaa dhinaca midiga xigay. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid Naciima. Sidaan wada ognay, maanta waxaan ka wada hadlayno wuxuu ahaa wacyigelinta ku saabsan kansarka naaska ku dhaca. Markaan Naciimay ka hadlayno, su-aashaada u imaadee, wadankeena markaan ka hadlayno, Somaliland markaan ka hadlayno, horta inkastoo cilmi baadhistu nagu yara yar tahay oo inaan aqoon badanayno, baadhis badan aynaan ka haynin, aad waa kansarka number one baa la odhan karaa ugu badan ee dumarkeena ku dhaca marka la eego kansarada kale ee wadanka jira. Marka la eego, aadna wuu inoogu badan yahay wadamada waqtigan dambe, aad buu inoogu badan yahay. Waxayna la xiriiri karaysaa bii'adii iyo cimiladii iyo waxaan isbedelka yimaado dhan bay la xiriiri karaysaa isbedelkan imid darteed. Waxaa jiray data laga sameeyey Soomaaliya jirtay 2020-kii oo tilmaamaysay bal maxaa ugu badan kansarkii ugu badan ee ku dhici karaya bulshada Soomaaliyeed. Markaa waxay tilmaameen saddex kansar inuu ugu badan yahay, oo kan naasku kow ka yahay marka dumarka la eegayo. Waxaa kaloo jira mid kaloo cervical kansarka ah iyo kansarka ku dhaca mindhicirada ku dhaca, welibana milweedka inta dambe ku dhici karaya. Marka sidaasayna u kala badnaayeen oo waxay idhahdeen sanadkaa keliyata waxaa la diiwaan geliyey 10,000 oo qof oo ku dhacay kansarkaasi oo ku dhacay. Marka tiradu ma yara, dadku ku dhacaya kansarka sanad walbana la ogaanaya ma yara. Marka maanta waxaan iskugu nimaadnay maadaama uu saameyn badan mujtamaceena uu ku leeyahay, inageena culture ahaan aynaan ka xishoonayno, weli aan ka xishoonayno, seen u gaadhsiin lahayn dadkeena inuu waxaan yahay wax caadiya oo laga wada hadli karo, hooyadeena ay iman karayso, ay odhan karayso waxaas waxaas igu dhacay. Wacyigelintaasun bay ahayd inaan sameyno saynu ogaano dhammaanteen.
Dabcan aad bay mahadsantay Doctor Afnaan. Doctor Saadiq baan kusoo noqonayaa. Bishan oo kale waxaa loo asteeyaa in ay tahay Oktoobar la xuso kansarka ku dhaca naaska. Bishan oo kale maxaa la sameeyaa dabcan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo agaasimay wacyigelintan, local organizationska iyo qudhooda hawsha geliyey inay dadka wacyigelinta gaarsiiyaan. Naciimo, aadna waan ku mahadnaqaynaa. Intaa kadib, bishan waxaa loo asteeyey in la sameeyo wacyigelinta kansarka ku dhaca naasaha. Bulshadeena marka la eego feedbackooga, haddaad wara fiirfiirsato, waxay ku odhanayaan dadkii ajnabiga ama gaaladii maalin walba magac bay ula baxeen. January magac bay u bixiyeen, February magac bay u bixiyeen. Waxaad moodaa inay yaro khalad fahmeen, laakiinse dadka si loo wacyigeliyo oo socialka iyo ummadda loo gaadhsiiyo, wax xusuusinayna waa la sameynaya. Qofku markuu doonayo salaada subax inuu tukado, daalaan buu ku buursadaa. Markuu doonayo imtixaanka inuu galana, waqti buu ku buursadaa. Dadkii markii si wacyigelintii loo gaadhsiiyo oo hooyada loo badbaadiyo, walaasha loo badbaadiyo, ummadda kale loo badbaadiyo, kaajecesha loo badbaadiyo, maalin baa la sameynayaa oo xusid loo sameynayo. Maalintaasaa markaa laisla qaadanaya, la asteynaya iyo dunidu isla qaadanaysa. Sidaa ay Qaramada Midoobey u yimaadaan qaraar loo soo saarayo, inbaa caafimaadkuna de qaraaro u leeyahay. Marka waxaa laisla gartay wacyigelinta kansariska ku dhaca naaska, maadaamuu dilaa khatara yahay, in loo asteeyo maalinta bisha 10aad. Marka dadkuna yaana oran shuqul gaalo gaalaa wadato, anagu waxaan ma yeelayno, ma dhegeysanayno. Marka waa saas oo kale Doorashada waddankana imika waxaa loo asteeyey in November la qabto. Kansarka wacyigelintiisana waxaa loo asteeyey in la qabto bisha Octoobar. Markaas sida dadku mujtamaca ugu qeylayaan in doorashada waqtigeeda aan la dhaafin, tanna ha ugu qeyliyaan in waalidkoodii iyo hooyooyinkii dadku jecel yihiin loo qabto bisha Oktoobar, oo marka la qaban waayo waana yidhahdaan wacyigelintii kansarka naasku maxaa loo qaban waayo. Marka aad baa mahadsanta.
Doctor, aad ayaad mahadsantahay. Adigoo kusii soconaya, calaamadaha lagu garto kansarka naaska bal maxaa ka mid ah?
Kansarka ku dhacaya naaska, naasku wuxuu muhiim u ahaa dee gabadha ama qofka biniaadanka. Marka wax kastoo isbedeloo naasku ku imaadaba qofku shaki buu qaadanaya. Marka calaamadaha lagu garanayo waxaa ugu horeeya muuqaalka naasku inuu isbedeli karo. Muuqaalka marka macna waxaan uga jeednaa qofku u yaqaanaa dee qaabka u yaalo ama orientationka uu u yaalo maxay ahayd naaskiisu. Gurigaad ku jirto haddii uu dhinac kasoo dumo, waad garanaysaa dhankaasi soo dume. Naaskana waad garanaysaa dhinac haddii wax iska bedelan tiraahdo niyo xaggan waxbaa ka khaldane ama xaggan way gudatay, tala maxay la gudatay. Marka calaamadaha lagu garanayo markaa ka mid tahay in qaab dhismeedkii naasku isbedelo, ama siduu dhisnaha isbedelo, ama sizekiisu ha isbedelo oo kii kale ha ka yaraado. Marka wuxuu qofku ka shakeeyo oo uu u baahan yahay markaa inuu tala caafimaad markaa uu raadsado. Taasi markaa waa calaamada uu ku garan karayo. Calaamada labaadna waxa weeyaan dee ib buu leeyahay naasku. Ibtaa uu naasku leeyahay sida caadiyana wax la yaqaanaa un dee markuu irmaan yahayna wax ka soo baxaan, oo waxa ugu badanee ka soo baxaya dee waa caano. Laakiinse naaskii aan irmaaneyn, hooyadii da'deedu weyn tahay, inta badan waxaa la isla qaatay markii baaris badan la sameeyey in qofka da'diisu haddii dee ka weyn tahay 40 sano ama 45 sano in wixii ku imaada ama isbedelo ku imaada naaskeeda in markaa laga shakeeyo. Marka menopause baa la dhahdaa afka qalaad. Meno macne waxa weeyaan waa caadadii, menstruation weeyaan. Pausena waxa weeyaan de recordku wuxuu leeyahay meel yaro pause oo la taabto. Marka menstruationkiibaa istaagay weeyaan macnihi. Marka saasaa looga jeedaa menopause. Marka haddii menopause timaado caadada istaagto, laakiin se hooyadu ay ku aragto ibteedii wax kale ka soo baxayaan, ama dhiig ka soo baxayo, ama midab kaloo hurdi uu ka soo baxayo, ama midab caanafiintooga u ego dhiigii wax isku jira ka soo baxayo ibti, mid ha noqoto ama labadaba ha noqoto, waxa weeyaan dareen inay qaadato weeyaan, inay iska sahlato maaha ay tidhaahdo maxay waan iska dhaafaya. Taas waa calaamad labaad markaa qofku ku garan karayo. Waxaa kaloo ku garan karaya dee xanuun joogta hadduu yeesho, isagana uu ka shakeeya. Xanuunku markaa dee uu badan yahay dhinac buu kaa qaban karaa, laba dhinac buu kaa qaban karayaa inta badan, laakiinse hal dhinac baa aada loogu asteeyaa inuu xanuunku u farabato, iyo da-da qofka oo aada loogu asteynayo. Dumarku waqtigooda lifetimeka aad bay uga cawdaan. Waxaa la leeyahay yani breast pain inaad yeelata waa 70%, 70% in your lifetimekaaga breast pain waa yeelanaysa. So it's a normal routine kunbuu la mid yahay. Marka inantu intaa ay jirto marun bay ka cabanaysaa breast pain oo dhakhtar u tegayso. Marka breast painka iyadoo qiimeyn badan dhakhtarku ku sameynaya, haddana calaamadaha ayuu ku jiraa. Ta ugu sii muhiimsane aadka loo jecelyahayna waxa weeyaan in maxay ahayd qofka uu kurxin ka dareemo naaska gudihiisa. Kurxintu markaa ama naaska ha noqoto ama xagga kilkilada xigto. Marka dumarka marka la joogo, kilkilada waa qayb naaska ka mid uun. Kilkilada wixii feedhaha xaggooda xiga naasku inuu qayb ka mid yahay, oo mararka qaarkood waxaa dhici karaysaa in qayb ka mid a xagga kilkilada ku xigtaa inay buurato oo naaskoo kale u ekaato, oo iska normal tahay oo dumarka qaar yeelan karayaan. Marka kurxinta ama halkaa ka soo baxdo ama dhankaa ka soo baxdo, hadduu qofku iska arko kurxintaa yar, wuxuu u baahan yahay inuu talo caafimaad raadsado oo uu dhakhtarka u tago si uu ogaado kurxintaas waxay tahay. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa ibta naaska oo dib u noqotayba, xarootay, ibtii lagu yaqaan inay soo taagnaato baad gadaal u noqonaysa. Waxyaalaha aad kula yaaban markaan la kulmo waxaa ka mid a waxay ku odhanayaan islaamo kelmadaha isticmaalaa, ibtana waxay la noqotay bay ku odhanayaan, xidid baa jira, xidid baa jiidanaya bay ku odhanayaan, xididkiibaa dib u celiyo oo markaa Waa la toobayaa oo xididkaas oo dawooyin baa la marinayaa oo uu soo baxaya. Dabiibtii way gogo'day oo finish bay noqotay. Marka waxyaalaha aaminsan bay ka mid tahay. Waxyaalaha kale oo aada u aaminsan yihiin waxaa ka mid ah hadday wax buuran isku arkaan ama naaska ku arkaan, islaantii weyneed waxay ku odhanaysaa, way kula murmaysaa, waxay ku odhanaysaa, "Waa caano igu istaaga, inankaygii labaad baa dhintayoo Allah u naxariiste, waagaasoo caanihii igu istaagay baa sababay," bay ku odhanaysaa. Dabcan caani markuu kugu istaaga dee fud yaruu sameynaya, laakiinse 50-kaa sanado ama 30-kaa sanado kasoo wareegay caanihi weli meesha ma joogayaan. Marka beliefkaasay qaadanaysaa oo aad buu adagta inaad ka dhaadhiciso. Marka ha qurxintu way jiri kartaa oo caanidii hadday istaagaan qurxin bay noqonaysaa, laakiinse dee hooyo dee waktigii fertile ku jira oo naaska irmaan yahay baa dee aada looga shakeeya. Laakiinse maamo weyn oo 60 jirta ama 70, qurxinta caana aada looguma fikirayo. Waxaa looga fikiraya un inuu noqon karayo markaa kansar ama wax kaloo la halmaalo. Marka wuxuu u baahan yahay in la baaro. Adduunyada oo dhan markii la eego, waxaa laisla garta in gabadh kasta oo da-deedu ay ka weyn tahay 40 sannadood hadday qurxin ku aragto naaskeeda, qurxintaasi waxa weeyaan waa kansar ilaa inta laga xaqiijinayo ama la hubinayo inaanu kansar ahayn. Marka formuladaasa markaa la isla qaata ya formulada. Marka wax walba hubin baa lagu sameynaya, waa la check garaynaya. Marka calaamadahaasa ugu caansan. Marmar xagga dambe dee gadaalo oo qofku uu dee ku fida jiro oo calaamadii fiditaanka uu yeelanayo, dildilaac fara badan naaska ku imanaya, marmarka qaarkood naaskii uu xoog weynaan karayo, qarqarax iyo jeexjeex badan samayn karaya, marmarka qaarkood caabuq iyo waxaasoo ula ekaanaya oo casaan iyo kulayl buu yeelanaya, oo sidii qofku wuxuu moodaya dheecaan kaga jiro, laakiinse marka qaarkood bay dheecaankaas iyo waxa uu qofku ka shakeeya u ekaan karaya inuu kansar yahay, maadaama waa calaamadaasi aadna uma sii fara badna, kuwa yaryar bay ku jiraan. Marka inaha aan sheegno o dhan waa calaamado gaar ugu kooban xagga naaska. Haddii laakiinse uu fido, meelaha uu gaadhay oo dhan buu qofku ka cabanaya. Marka naasku wuxuu dul saarayaa muruq weyn oo feedhaha ka sarreeya, dee muruqaas qofku ka cabanaya, laftuu ka cabanaya, sambabka hadduu gaarana sambabku ka cabanaya. Shaqada ugu weyna sambabkaaga kuu qabtaana waxa weeyaan inaad dee neeftana qaadato, soo celiso. Marka neef qaadashada, neef soo celintuunba dee kugu adkaanayso. Marka qofka oof buu moodaya. Waxyaalaha aada ula kulama waxaa ka mid ah hooyada markuu ku fido waxay ku odhanaysaa, "Oof baa igu taagan, mar qura igu gaay." Maama u timid aada u weyn ku arkay clinicga. Maamadu waxay tiri, "Naqaskaa hayaa, matag badan baa hayaa, caynkaas hayaa." Anigu waxaan isiri malaha xamiiti baa ku jirta, tana aada u cabanaysa. Waxaan ku yidhi, "Weli xamiiti miyaa lagugu sheegay?" Waxay tiri, "Dhakhtar baas baa xamiitiga qalayoo weli cabashadiin baan qabaa." Deedna waxaan isiri, daadaba bal feedhaha yara dhegdhegeyso oo xaaladeeda yara eeg. Deedna maradii markaan ka yara bixiyey baan naas baan arki waayeyba, midna wuu muuqdaa, kii kalena ma jiro. Waxaan ku yidhi, "Naaskii kalena?" Waxay tidhi, Waa xidid baa jiitayoo feedhuhu dul saaran yahay." Deedna waxaan ku yidhi, "Ma eegi karaa?" Waan eego, waxaan arkay ibtiyo xarootay, naaskiyo aada u yaraaday, 70% wuxuu ka yaraaday kii kale. Dabeedna waxaan ku yidhi, "Dhakhtarkii qalliinka kuu sameynaya naaska miyaanu arkin?" Maya, u arkay, wuxuu igu yidhi, "Xamiitidayana waa lagaa saarayaa," waaba laga saaray, iga sii darta. Marka kaasoo kale waxaan usoo qaatay tusaale ahaan, de haddii uu fido oo beerka gaadho oo shaqadii beerka saameyn ku yeesho, yalaaligo fara badan, halkii beerkii baa ku xanuunaya. Deedna waxaa la moodayaa in xamiitida ay kor u qaaday naqaskaayo ooftaa ku taagan baa la moodayaa xanuunka ay xamiitidu keenaysa ilaa garabka qabanaya inay oofta ku keenayso. Marka dee aad baan uga damqaday qofka waxaasoo dhan iskale. Midda labaad su-aashan weydiye waxa weeye, ma laguu sheegay naaskaaga waxa uu qabo? Maa anigu dhakhtarku uu qalay wuxuu qababa imuu sheegin. Marka dee aniguna toos maan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi, dadkeenu context basedka marka la eego, markaad Yurub joogtana approach gooniyuu leeyahay, Africa markaad joogtana approach uu leeyahay, halka markaad joogtana dadkeenu luuqado gaara lagala hadla leeyahay. Sida mawjadaha idaacaduhu isbedbedelayaane, markaad BBC da joogto xagga iyo markaad xaggan joogtaaba dee isbedelayaan, haddana waa the same, waa BBC duun, laakiinse mawjadii waa isbedelaysaa. Inagana culture basedka marka la eego, islaami waxay doonayaan luuqado gaar in lagula hadlo.
Marka haa, si loo fahansiiyo. Marka luuqadooda markaad ku fahansiiso ayuu reassurance-ka si fiican kaaga qaadanaysa. Marka luuqadeedii baan kula hadlay, marka aad buu fahantay oo way isbaadhay, marka way ogaatay markaa wixii haye. Marka waxaa ka mid a markaa inuu jirka intiisa kale uu ku fidi karayo, lafagaraha badan ama lafihii garaama uu qofkii ku keeni karayo. Marka inahaasi waa inta uu qofku markaa yeelan karayo ugu caansan marka uu kaga dhaco kansarka naaska.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Sadiiq. Dabcan aad buu inoo fahansiiyey calaamadaha lagu arkay iyo sida maaragtay dadkeenu ay macnaha ay u dhayarsanayaan. Tusaale waxaa inoogu filan islaanta naaskeedii oo maqantay xidig baa jiitay. Dabcan dadkeenu way iska aaminsan yihiinoo mararka qaar markuu dhacayo isku arkaan waxay ku odhanayaan waa sidii markii dhawadu ka dhawaajiyay ahayd, markan yaraaba hebelaa naaska siinayo yaraabuu caano ugu istaageen. Iyaga waxaad arkaysaa dab saarsaaraya ama muddo iyo wax inta diiriyaan kule xanuunkaa iga yaraanaya. Taa qudheeduna waa aqoon darro ka jirta dhankaas, inay isbaadhaan baynu kula talinaynaa. Doctor Afnaan baan kusoo noqonaya markan. Heerarka kala duwan uu kansarku maro dadkeenu heerkeebay ka yimaadaan dabcan?
Kansarku sidiisaba afar marxaladood buu maraa. Afartaa marxaladood waa kow, laba, saddex, afar. Heerka koowaadi iyo heerka labaadi waa heer uu ku kooban yahay naaska oo keliya uu ku kooban yahay. Naaska cilmi ahaan waxaan u qaybinaa afar baan u qaybinaa. Markaan xagga caafimaadka ka eegayno, afar waaxood baan u qaybinaa. Marka laga yaabaa fiixda ka soo baxda qofkaas ama fiixda uu ka cabanaya inay wax keliya kaga taalo. Marka kaas waa heerka koowaad, oo waa waxyaalaha heerka xataa aanu qofku in badan aanu is ogeyn inuu leeyahay kansar iyo waxa aanu is ogeyn. Accidentally hadduu qofku yahay qof iska warhayana uu ogaan karayo, hore uu ogaan karayo. Heerka labaadna waa isagoo waxdii aad ku ogeyd maahee in yar ama saiskii ka weynaaday. Laga yaaba marka hore inuu ilaa 3 sentimitir, 4 sentimitir ahaayo kale, uu kasoo weynaaday oo 4, 3 sentimitir, 5 sentimitir meelaha uu gaadhay, laakiin weli wuxuu ku kooban yahay naaskii oo keliya ku kooban yahay, meel kale muu gaadhin. Heerka saddexaadi waa heer uu naaska dhaafay. Waa qanjidhada badanka ugu badan ee ka darangareeya ama ka qaada dheecaanka waxa weyn qanjidhadan kilaankilada ku yaala. Maaha keliya taa kuwan kilaankilada ku yaala tagaa, kuwan xagga qoorta way tagaan oo meelo badan bay tagaan. Marka marxaladda saddexaad uu gaarayaana waxa weeyaan marxalad uu ku fidayo qanjidhada kilaankilada uu gaarayo. Marxaladda afraadi waa ta aan waxba laga qaban karin badanka, oo qofka uu gaaro jidhka meeshuu doono uu gaari karayo, ama sanbab ha ahaato ama beerka ha ahaato ama lafaha laftirkooga ha ahaato, uu ku fidi karayo. Mujtamaciina markaan eegno iyo dhaqan ahaan iyo dee waxaan iminkiisa soo bedelaya, marxaladaha ugu badan ee dadkeenu inoogu imaadaan waa saddexaad iyo afraad, waa marxaladda ugu badan. Laakiin waxaad moodaa dhalinyartan maanta malaha duhurkii ugu dambe, casarkii ugu dambeysay imika waxay la joogtay in yaroo outpatientka la joogtay 27 jira oo waxay ka cabanaysay fiixay ka cabanaysay. Marka waxaad moodaa dhalinyartu ila laftirkooga inay iska yaro warhayaan oo aad ku arki karayso marxaladihii koowaad iyo kuwii labaad aad ku arki karayso. Laakiin dadka waaweyn badanku waxay la yimaadaan iyagun baana imaadaan iyagoo qaba marxaladii saddexaad ama marxaladda afraad. Ta saddexaad badanka waxqabasho way leedahay oo waxqabasho la-aan ma jirto, qofkii in qaliin loo sameeyo, dawooyinkiina la siiyo. Laakiin ta afraadi waa ta ugu adagee badanka aan wax dawo ah lahayn, aan waxba laga qaban karin. Taana waxaa bas keliya qofka loo sameeyaa uun waa dee psychological support, in aanu qofku ka niyad jabin, dee noloshii lala sii wado unbaa loo sameeya. Marka guud ahaan kansarku sidiisaba meeshuu doonaha ku dhaco, naasku keliya ma aha, afartaa marxaladood ayuu maraa.
Dabcan maqasaba marka la leeyahay dadka 40-ka gaadhay baa marka isku arkaan kuxin, laakiin dhalinyaradoo kale masbaari kartaa iyagu?
Da'du ma aha wax xidhaya qofka inuu iska baadho kansarka. Inantu mar alaali markay qaan gaadho ay bilaabmaan inay soo baxaan, way jirtaa hablo badan oo Doctor Sidiiq uu xasuustaa, inan yar baa jirtay 16 jir ahayd oo dhakhtarka weyn noogu timi 2019-kii. Waxaa ku dhacay xanuun kansarka la socda hormoonka jidhka qofka markuu isbedelo. Yani markay qaan gaadheen intu hormoonadeedu way isbedelayaan. Marka naas ka mida naaskeygii baa ka weynaaday ka kale, growthkiisuna xoog buu u batay. Marka xanuunka phyllodes baa la yidhahdaa, xoog buu bato, aad buu u weynaaday. Markuu aad u weynaaday haraggii wuxuu sameeyey inuu sidii googo oo kale ayuu sameeyey. Inantaa yari 16 jir bay ahayd, way noo timi, labadaas sano keliya qaangaarhka ahaydna wuxuu ahaa naasku intuu korayay.
Waxaa dhacday way iska tagtay, markaa miyi bay ahayd oo way iska tagtay de markii intii yara laga jaray, inkastoonu kaasi aanu ahayn kansar, laakiin uu yahay noocyada kale ee kansarka uu yahay. Waxay soo noqotay 2022-kii iyadoo kii kalena uu sidii oo kale uu yahay. Marka da-du maaha wax xidhaya qofkani inuu baaritaan sameeyo. Marka mar allaale markii nintu qaan gaadho way fiican tahay iyadoo meel kale xataa tegin, muraayadda horteeda in iyadu taabato, eegto bal maanta maxaa naaska kusoo koray. Haddayna xataa maalin walba eegin, bishiiba hal mar ay eegto, tiraahdo bal maanta maxaa naaska kusoo kordhay, is eegto. Haddii wax ka shakidaya jiraanna markaa xarumihii caafimaad ay la xidhiidho. Laakiin cilmiyanunbaa waxaa la yidhaahdaa qofku markuu da-da 40 uu dhaafo ayuu kansarku ku badan yahay, laakiin way jiraan hablo badan oo da-doodu ay yar tahay oo kansarkii waxaas ay ku dhacaan. Yaanan idinka sasinne, fiix kastoo naaska kasoo baxdaa maaha kansar, oo taasna yayna qalbigeena gelinahay soo markaad taabatood aragto fiixdan ay bilay kansar tahayba. Marka waxaa jira fiixo fara badan ayaa jira oo da-da dhalinyarta ku badan, oo ku badan 15 jir ilaa 23 jir, inantu intay ku jirto da-day wax dhalayso naaska kasoo baxa. Marka taasna mar walba waxaa lagu kala saarayaa uun qofku dee inuu caafimaad raadsado oo meel caafimaad tagon baa lagu kala saaraya.
Aad iyo aad bay mahadsantay dabcan siday inoogu faahfaahisay Doctor Afnaan. Doctor Sadiiq baan usoo noqonayaa markan, sida loogu hortagi karo kansarka naaska.
Kansarka naaska ka hortag badan buu dee leeyahay. Waxay idhahdaan ka hortagiisu marmarka qaarkood wuxuu ku base garaysan yahay wixii keenaya. Marka waxay idhahdaan lifestyleka waa qayb ka mid ah. Waxay idhahdaan lifestyleka, environmentka iyo hidde-sidayaasha ama genetic-ga, saddexdaasoo shay oo isku tagtaga ayaa ah waxyaalaha keena kaalaha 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 keena kaalaha.
Keena kaalaha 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 keena
Ka Ceerigaabo ya, maadaama distance badan iyo waqti badan soconayso, marka xilli hore yeeshaa waxaa laga yaabaa probability-ga kor buu kacayaa. Marka waxay dhahdaan gabadhu waqtiga ugu wanaagsan adigu waa 30. Marka kuwan dee ma odhan karayo qofku xilliga doonu guursan karaya, laakiinse waxyaala guurka ugu wanaagsan baa adigu qofku 30-yada wixii ka sare. Waxaa laga yaaba waqtigan aan isku raacin inuu qofku guursanayo, laakiinse qaar qaar baa iska child abuse, 12 jir iyo 10 jir iyo kor. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku guursaday 9 sano ku guursaday, laakiinse waxaa loo eegayaa maturity-ga jir ahaaneed baa dee loo eegayaa qofka. Dadkii asxaabtii naga horreysay dee waxay 1200 oo sannadood, 5000 oo sannadood bay jirayeen ayuu qofku da'diisu noqonaysa. Innaguna 100 baynu dirqi ku gaadhnaa, 70-ka dirqi lagu wada gaadhaa. Marka 12 jirka waxaa laga yaabaa physical inaanu active ahayn, guriga inaanu mas-uuliyaddii qaadi karinin. Marka diintu waa maslaxo, maslaxooyinka faraha badan baa loo eegayaye, inta yare da-dun kuma qabanayno oo marmarka qaarkood baa daruuriyaadka la eegaya. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha uu amarka ku bixiya waxaa ka mid wuxuu yihi qof kasta oo muslima waa inuu tukadaa salaada, kii aan tukadana waa kaafir. Haddana Ilaahay ayaa exceptional sameeyey. Gaaladaa dabeedna ama ka xadda waxay yidhahdaan every rule have exception bay yidhahdaan. Rule kasta wuxuu leeyahay in yaroo laga soo reebayo. Ilaahay haddana taas allin baa lasoo qaato dee Ilaahay wuxuu yidhi haddana iyadoo amarkaaba bixiyey ayuunbuu yidhi haddana war haddaad waalan tahay waan kaa daayay, anigaa laku abuure, haddaad safar tahayna waan kuu jilciye, haddaad gabadhi tahay ood caado leedahayna waa lagaa dhaafay, markaad caada ka marato wixii o dhan soo qalay lama odhan, haddaan qaan gaadhin waa lagaa daayay. Marka kii Ilaahay baa dee exceptional iska leh oo Ilaahay baa exception sameeyey. Marka yaan principal in laga dhiganaynin waa in 9 jirka lagu guursadaa, waayo Caishada 9 baa lagu guursaday. Marka waxaan uga jeedaa guurka ugu wanaagsan adigu xilliga doonaha noqdo, laakiinse breast cancerka waxay dhahdaan 30-yada meelaha qofka hadduu ku guursado protective bay noqonaysaa. Waxyaalaha kale ee protective u noqon karaya waxaa ka mid ah dee waxaa jira marmarka qaarkood genetically baa laga yaabaa inaad u nugushahay breast cancerka. Marka qofku haddii dee screen sameeyo uu arko inuu shaygan u nugul yahay, surgery buu mari karaya oo iska saari karaya. Gabadh social activist jirta oo filmaantana aada u matasho, Angelina Jolie la yidhahdo, aada caan u ah. Marka familigooga qaar ka mida laga helay hereditarygan kuwan keenaya breast cancerka. Marka labaduba iska saartayba. Marka iminka dadka supportiveka ku shaqeeya ka mid tahay, dadka u sheega ku yidhahdo amba iska saar, iska saar de. Marka heredity buu noqon karaya, marka surgery wuxuu noqon karaya waxyaalaha uu qofku uu sameyn karayo. Marka inahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha uu qofku lagu hortegi karayo breast cancerka. Marka naasnuujinta ayay dadkeenu aada u focus gareeyaan.
Naasnuujintuna waxay ka mid tahay waxyaalaha ka hortagga wanaagsan sameynaya.
Aad iyo aad buu mahadsanyay Doctor Saadiq. Si fiican oo faahfaahsan buu dabcan aqoon iyo diiniyanba inoogu faahfaahiyey qaababka loogu hortagi karo. Haatan Doctor Afnaan baan kusoo noqonayaa, adeegyada ay ka qabtaan dhanka kansarka iyaga cisbitaal ahaan baad inooga waran.
Cisbitaal ahaan horta waxaa ta ugu horeysa oo ah in outpatientka uu jiro, qofku imanayo oo qofku inuu is ogaanayo horta muxuu qabaa. Marka taasi waa waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan weeyaan, oo qofka intuu yimaado isbaaro oo idhaahdo maxaa horta naaskan maxaa ka khaldan, loo sheego, lagu idhaahdo kana waxaasuu yahay, kana waxaasuu yahay, oo talo caafimaad baa marka ugu horeysa meeshii taalla in loo kala saaro qofkii. Markuu qofku yimaado waxaa jira baaritaan dheeraadoo la sameeyo, ha ahaado sawir ahaan, ha ahaado qofkii in sawir laga qaado oo la eego wax taabashadii lagu garan waayey ama lagu arki waayey ee lagu arki karaya computerkii lagu arki karaya. Marka da-da 30 sano, 40 jir ka yar waxa badanka loo sameeyaa computerkan caadiga ee dusha laga mariyo qofka. Wixii intaa ka weynaa computer mammograph la baa la saaraa oo aad ku si faahfaahsan kaaga sii warbixinaya naaska wuxuu qaba iyo waxa kale. Waxaa kaloo jirta iyadana isbitaalka uu bixiye ah qofka hadduu fiix leeyahay oo kale in fiixda laga soo qaadi karayo, cad laga soo qaadi karayo, la ogaan karayo muxuu yahay waxani, ma fiix kansaraba oo u baahan waxyaalo badan oo kale inuu qofku tallaabooyin kale oo sii qaado, mise waa fiix yaroo iska sahlan oo ah kuwa aan fidayn ah oo iyadu intaasun ku koobnaanaysa. Marka taasna qofkaa choice iska yeelanaya inuu iska saaro iyo inuu deysto labadaba. Marka adeega ah in qofku ogaan karayo fiixdan ku taalan maxay tahay, loo abtiriyo intaan horta qaliin iyo waxba toona qofkii loo sameyn, loo sheego, lagu dhahdo waxaas waxaasaad qabtaa, tani waa kansar oo nooca kansarkaasaad qabtaa, marxaladaasu kugu maraya. Iyo inuu ogaado qofkii inaan ahayn waxaan ku yaalla ama fiixdan ku taala ayna ahayn fiix khatar aanay ahayn oo ayna dhib badan aynoo gaarsiinin. Marka adeega guud horta laakiin ugu muhiimsan waxa weeyaan tala bixintii, oo tala bixintii inuu qofku helo wax ku filan, wanaag ku filan uu helo.
Doctor Sadiiq baan ku horeysin doonaa. Inantii hore su-aasheena weydiiso tiri, waxay sheegtay laba su-aalood bay israacisay, waan idin kala siin doonaa. Mid waxay ahayd fiixo Hargeysa lagu sheegay marka adduunka loo baxo kansar noqda. Ta kalena waxay ahayd dawada qaaliga dabcan Hargeysa ma laga helaa dawada lagu daweeyo, ama haddii laga baaro la helo Hargeysa dawadii ma laga helaa?
Kelmadda inta badan caafimaadka iyo Soomaaligu aada iskuma turjumaan. Marka fiix marka la idhaahdo noocay tahay lama garanayo, ma kansar ba ma mid sahlan ba. Marka annaga waxaan ugu yeernaa tii sahlanayd iyo tii xumayd. Marka qofkii halkan markuu joogo wuxuu odhanayaa dhakhtar baa baaro, fiix buu iga hela. Kii xaggaa joogayna markuu baaro wuxuu odhanayaa fiixdan kugu taalaa waa kansar. Innaga afka waad moodaa aad baa looga dhowraa kelmadda kansarka oo laga yara ilaaliyaa qofka oo xaalado badanoo jira. Maalin baa waxa dhacday nin yaroo 38 meelahaas u jiray, iminka uu dhintay, Allah u naxariistee. Ninkaas wuxuu ka caawinayay calool istaag aada u fara badan, inkastoo toobiga ka baxsan, laakiinse example baan soo qaadanayna. Marka tala ahaan baan maalin ku kulannay, waxaan ku yidhi baadhis badan buu tusaa, wuxuu yidhi waxaan iyo waxaan oo dhan baan sameeyey, bal waxaan doonayaa bal wixii kale aad adigu iigu darayso inaad ii sheegto. Marka diagnoskuna dee siduu Ilaahay ku waafajiyo, macnaheedu maaha dhakhtarkaas hadduu garan waayo saaqid weeyaan, wax laga yaabo inaan la waafajin isaga, mid kale la waafajiyo. Adduunyadana sidaas kaga ilaaliya errorska waxay samaysteen guidelines wax la yidhaahdo, ama Afrikaan ha ama Asian ha, hataa halkaa u shaqo tagto protocolka u yaala wax walba inaad raacdaan si ay markaa uga baxo waxaad waawaayeysid ama aad la waayeysid. Inaga xaggeena marka ku yar yar yihiin. Aduu ninkii waan eegnay, eegistii markaa cadad badan baa kaga yaalay markaa dabada xaggan dubuurta. Marka waxaan uga socdaa, wuxuu igu yidhi ka waran. Waxaan ku yidhi niyo markaan eegay cadad baan ku arkay dabadaada. Haa, marka waxaan ku yidhi cadadkaas waa kansar. Marka ninku wuxuu yidhi waad iga naxisa.
Waxaan ku yidhi, waxaan kuugu sheegaya waas dhiganaysaa. Haddaan ku idhaahdo adiga baan ka helo, wax laga yaabo bawaasiir yare inaad iska tagto, laakiinse waxaa jira guideline la raacayo dunida. Haddii wax buuran mindhicirkii lagu arko ama aad dareento, waxaas wuxuu noqonayaa kansar ilaa inta laga xaqiijinayo. Xaqiijinta macnaheedu waa maxay? In sawir la geliyo, biopsy laga qaado, kadib la confirm gareeyo waxaan wuxuu yahay. Marka qaarkood wax kale noqon karaya. Inagu mid baan soo aaminsannahay contextka laamigaas inay khatarteedu badan tahay, laamigaa baabuurku marayo inay khatarteedu badan tahay. Marka waa principle de, laakiinse nin baa jira 70kii sano u dambeeyey laamigaa ka tallaabaya, weligii lagu xagan, waxna u soo dhawaaday. Midna wax laga yaabaa maanta magaalada soo garayo, markuu sida laamida ka tallaab gaariga ka boodo u dhinta. Marka yacni waxaan uga jeedaa principleka marka laisla qaadanaysa general laisla qaadanaya, wax shakhsiyan ku base garaysan maaha, yani hal shakhsi wax ku base garaysan maaha. Marka haddaan ugu soo noqdo inantaa, waa laga yaabaa qofka xaggaa tegey, dacaayado fara badan baa jira. Iminka ninka aan kuu sheegayo Dubai buu tegey, Dubai buu iska check gareeyey, intii aan ku sheegnin baa lagu sheega. Hindiyuu tegey, intii baa lagu sheega. Hindiya qaliin loogu sameeyey, reer Ingiriis baa Ingiriisku ku noqday, uu dhinta. Adu markii dambe wakhtigiisii baa gala. Marka dee diagnoska marka qaarkood kelmadda kansarka afka lagala yaro meermeeraya. Marka dhakhtarku wuxuu ku odhanayaa buro fiix baa kugu taala. Marka fiixdii marka banaanka tago qofka haddii la baaro, wax laga yaabaa in kansar lagu sheego. Marmarka qaarkood diagnostic errorku iska dhacaa oo waxay imanaysaa in baadhistii la sameeyey ay dhici karto in uu dhakhtarkii waxaan kansar ahayn ku sheego, laakiinse meel ka sii horumarsan markuu tago waxaa laga yaabaa in wax kale soo baxaan. Example waxaa kuugu filan moobilooyinka qofku wato ayaan doonaya sawirra ku qaadno. Deedna mid baa wataa Samsung buu wataa, ka ugu hoose waa maxay? Number 10 buu wataa ama number 8, sawir buu uga qaada. Mid kale sidaas leeg. Mid kale wuxuu yihi waxaan wataa iPhone 16 baan wataa, isna sawir buu uga qaada. Dabeedna waxaa la doonayaa yani shaarubahayga in si fiican loo arko. Marka ka ugu dambeeya ayaa ugu qurux badnaanaya. Marka waxaa laga yaabaa inaga capacitygana iyo awooddeena mashiinka yaran haysana shay ay humaag yara naga yara gala. Waxa laga yaabaa Maraykanka markaa tagta dee kii u dambeeya isticmaalaya. Markaa sawirku ka qaada, hadduu yidhaahdo shakigaa dhakhtarku sameeyey waxa weeyaan exactly waa sidaa, waa kansar buu noqonaya. Marka kii hore inaad caydo maaha, waxaad haysatona alxamdulilah dheh. Marka horumarin badan baynu sameynaa. Kansarka imika in wadanka uu farabato oo qof walba soo kan kansarkii batay, dee waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah saddex shayba ugu caansan baa la dhahdaa. Waxaan urbanizationka la dhahdo, dadkiiba dee soo guuray, magaaladii baa buuxsantay oo dabeedna cudurkana uu badanayaa. Dee imika inaga magaalada tan cibidi noqoto, dee kii miyiga joogay macal magaaladii soo gala. Marka intaasoo milyan baa ku noolaanaysa cudurkii, marka ratekina kor buu kacday muuqanaya. Ka labaadna wuxuu noqonayaa lifestylekeena baynu wada bedelnay, de ya change bayn ku wada sameynaa. Marka maadaamaynu wada bedelnay, cudurkiina kor buu kacaya. Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa the diagnostic methodskii aan isticmaalayna ayaa horumarin fiican timid, oo markii hore mammograph maynaan haysan, iminka mammograph baan helnay. CT markii hore maynaan haysan, iminka CT baan helnay. MRI waxyaalaha wax lagu sawira inbuu ka mid yahay, iminka waan helnay. Marka waxyaalaha markii hore inaan gaari jirin dib u gaarayna. Pathologygu ama cadka eegista laga eegayo qaab dhismeedkii uu unugu lahaa jirkaagu inuu isbedel ku yimid, dee markii hore muu jirin. Iminkana isbitaalka weyn Hargeysa 1950 ba ayaa dee la dhisay meelaha, maantana 2024 baa la maraya. Dee pathologistka ugu horeeya Cumar baa ugu horeeya intuu meesha yimid ka shaqeeyey. Marka iminka dee diagnose wuxuu sameynayaa, markaa number buu soo saaraya, dee wuxuu odhanayaa 50 dumara ayaa kansarkii naasaa laga hela. Marka dee lama odhanayo 2002gii maya cidda lagu heli jiro Cumarow xagaad ka keentay, because diagnostic methodkii baa horumarin baa yimid, qof aqoontii weli baa yimid, dabadeedna waxaa laga yaabaa isbedelo badan baa imanaya. Marka ratekuna marka sidaasuu u fara badanaya marka kor u kacaya. Daaweyntiisi baa timid. Daaweyntiisa qaarna waan hayna, qaarna ma hayno. Dadku waxyaalo badan bay tabanayaan. Tabashada caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aanu qofku shakhsiyan personal keligii bixin karin, wuxuu u baahan yahay in laga caawiyo, laga taageero. Marka.
Taageeraduna dhowr meelood bay ka imanaysaa: qayb xaggiisa ka imanaysaa, qayb faamiligiisa ka imanaysaa, qayb dowladda ka imanaysaa. Waxaa kaloo aada u caawinaya insurance-ka. Adduunyada de insurance baa haystaa, insurance-kaas qof walba wax walba ku maraya, laakiinse qof walba lacagtiisa ku maraya. Marka waxaa laga yaabaa inuu awood badan u yeelan waayo waxyaalaha qaar. Marka tabasho badanna way yara jirtaa xaggaas, laakiinse chemotherapy-ga iminka inantu sheegayso waa qaali, oo dabcan waa qaali, laakiinse imikaba yar baynu keennay in qof walba helo insha Allah. Iyadana xalkeeda waa la gaari doona insha Allah, way iska iman doontaa in ka danyartana uu helo. Maantaba programmadan iminka ay fulinayaan Suuban iyo is fulinayaan iyo Taiwan iska kaashanayaan iyo isbitaalka weyn Hargeysa, dee dad badan baa jiro naaska computer la saaray waxba la weydiinin inuu shalay muu jirin, dee maanta markaa jira bilaash baa loogu sameynaya. Marka way iska badanayaan mashaariicdu iyo howluhu way iska badanayaan. Waxaa laga yaabaa access fara badan marka qofku helo, dhakhaatiir badan baa soo baxaysa. Marka halkan markaan joogno qaar badan oo ka mida breast cancerka waxbaanu ka qabanaa. Haddii uu sida Afnaan sheegtay, waxay ku xidhan tahay marxaladaha uu taagan yahay. Haddii marxaladda koowaad yahay, marxaladda labaad, kolle waxbaa loo qaban karayaa, dawooyinkii qaar baa la helayaa, waxaa kaloo la sameyn karaya qalliimaa la sameyn karayaa. Haddaba imikaba waanu sameynaayo, capacitygeedii aqoonta imika way gaadhsiisan tahay in qaliinkii naaska la gaadhsiin karayo halkii meel ka wanaagsan markii hore. Marka imika 80%, 90% odhan karnaa qaliimada naaska si fiican baan halkan ugu sameyn karaynaa, walow qalabku waa iska yara daciif ahaadaan, laakiinse xagga aqoonta iyo skillka dad badan baa dibadahana kusoo noqday, qaar halkan joogaa si fiican wax u bartay, qaar kaloo jaamacada ka yimid u yimaadeen. Marka imika aqoonta sidii hore way ka yara fiican tahay, dadaal badan baa markaa loo sameyn karaa qofka. Marka barrierka dhaqaalaha iyo instrumentka qaar qaar yar miskaraysan mooyaane, wax badan baa lagaga qaban karaya halkan insha Allah.
Doctor Sadiiq, aad buu mahadsay. Dabcan si aad iyo aada u faahfaahsan oo faseexa ayuu inoogaga jawaabayay su-aalaha dhankan aynu ka qabno kansarka iyo dhanka naaskaba. Doctor Afnaan baan kusoo dhaweynaya su-aasha inante dabaqadaha uu ku dhaco dabcan iyo wacyigelintooda.
Kansarka naasku cid walbuu ku dhacaa, dabaqad ma laha oo ama hoose ama dhex ha ahaado ama qof sare ha ahaado. Marka uma eegayo dabaqeed leedahay adu uma eegayo, laakiin mar walba qofku wuxuu leeyahay waxyaala ka dhigay inuu u nugul yahay kansarkan uu nugul yahay oo calaamadahan soo sheegnay ahaa sida Doctor Sadiiq soo sheegay uu ilaa taxnay maanta. Laakiin wax ka qabashadii qofkan danyartii lacag ku filan ma haysto, marka laga yaabaa inuu iska qarsado, uu iska haysto, oo markuu marxalad ku xun uu gaadho uu dee adkeysan kari waayo marka dambe imaado. Laakiin qofkan lacagtiisa haystaa laga yaabaa maalintu wax yar isku arko inuu de meeshuu doono la aadi karayo. Marka dhimashadunba iyaga dabaqa hoose ku badnaanaysa, laakiin ma jirto dabaqad gaara loo odhanayo dabaqadaasuu ku badan yahay kansarku ama taasuu ku dhaca. Wacyigelintu waa tanay maanta wadnoon doonayno inay meel walba ay gaadho, oo idinka laftarkiina messagekaad qaadaysaan ama aad qaadaysaan ay tahay oo ah inaan gaadhsiino waa jaarkeena uun, waa dadkeenan ka bilaabinoon. Wacyigelintaas waa taasuun iyo fid waxaanan duubanay waxaan in iyaga gaadhaan. Marka waa hadalkeena ninka intaan qaadno iyaga gaadhsiinayno, taasaa khasab ah inaan markaa wacyigelin ahaan aynugu sameyno.
Gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa, fariintaada ugu dambeysa ee Doctor Afnaan ay u direyso bulshada.
Kansarka naasku horta kansarka waa la daweyn karaa, maaha wax bilaa dawo ah marka uu gaadho dee marxalad uu gaadho xun mooyaane. Maaha markaa inaan mar xilli hore nimaadno, inaan isbaadhno. Waxyaalaha ugu badan u baahanahay maanta inaan sameyno, inan kastoo inaga midina ay sameyso, eegto naaskeyga, eegto maxaa dhibee jirta, maxaa kusoo kordhay. Aan midna idin xasuusiye, dee kansarka naasku dumarkunbuu ku badan yahay ee raggana uu ku dhaca maaha inaanu ragga aanu saameyn maaha. Markuu xataa iyaga ku dhacayo uu ka xun yahay xagga gabadhii dumarka. Laga yaaba marxaladii koowaad iyo tii labaad ay soo marayso, ninka laga yaabo inuu marxaladda saddexaad uga bilaabmo isaga oo kansarka markaba isagu yahay mid fida uu yahay. Marka iyaga laftirkooga ma aha in haddii wax dhiba dheeraada ay ku arkaan inay iyaguna ay dhayalsadaan maaha. Pointka kalena waxa weeyaan waxaan dawuu leeyahay, Daweyntiisuna waxay ku xidhan tahay imaanshaha qofku hore u imaado iyo baaritaanka uu hore u sameeyo ayay ku xidhan tahay. Intaasaan la wadaagaya, doctor.
Aad iyo aad bay runtii umahadsantay, Doctor Afnaan. Doctor Sadiiq waan kusoo noqonaya. Dabcan gabadhan waqti jaaniskeeda inkastoo dhaaf waqtiganayna hayo, iyo Doctor Jaamac labadaba su-aal bay qabaan. Soo dhawaada, soo dhawow. Talada uu isu taagay iyo weliba doorka uu doonayay in laga qaato iyo ammaanta iyo weliba doorka uu ku ammaanay miidiyaha iyo weliba dhakhaatiirta iska kaashaday iyo weliba tiimkii soo diyaariyey ee fikirkan lahaa. Dabcan dhammaanteen intayna halkan fadhina caawa safiireynu nahayo. Waxaan rajaynayaa intaad qaadaan fariintaas, qof kastaba in isagoo wax uga baxsay inta gurigii kula noqdo, jaarkii kula noqdo, iskuulkii kula noqdo. Waynu garanaynaa xanuunka ay leedahay marka qof amnigooda qof ka mid uu qabo, ardaydii uu la dhiganayay iyo dadkii uu la noolaa iyo ehelkii. Marka lagu yidhaahdo walaalka, aabbaha, hooyada, macnaha dareenka dadka mentalka uu dhakhtarku ka hadlaynayaba ay leedahay iyo waxaad dareemayso. Waxaan rajaynaya inaad la qaybsan doontaan saaxiibadiin iyo ehelkiinaba dareenkaas, islamarkaana aad u noqon doontaan safiiro fariinta qaada caawa ee aan halkaana kaga harine meel fog sii gaarsiiya. Doctor Sadiiq baan kusoo noqonaya.
Fariinta u dambeysaan bulshada u gudbinayo ama talooyin aan siinayo si wacyigelinta kansarku u wanaagsanaado, dadka qabana lagu support gareeyo, waxaa ka mid ah inaynu ku dadaalno inaynu sameyno, siduu Jaamac ka dhawaajiyey, educational programs in la sameeyo, programo qofka wax lagu teach gareynayo, wax lagu barayo, caafimaadkiisa looga sheekeynayo, dhibta hadday timaado siduu ku garan karayo. Marka ama workshops ha noqdaan ama resource distribution ha la sameeyo oo af Soomaaliga dee qofkii ha loogu qoro oo dabadeedna kaana dhakhtarka hadduu imika dhakhtar walba qofka u tago, hadduu kaar yar siiyo Soomaali yar ku yaala oo ku yidhahdo akhriso, waxaad arkaysaa masaajidada markaad ku tukanaysa iyo goobaha marka laiskugu imaado, wiil yar baa ku imanayo, wuxuu ku siinaya kaar yaroo meel yaroo private u furtay ayuu ku siinaya, koranaya Englishkaan dhignaa, kanaan dhignaa, kaarka yara baad iska akhrisanaysaa. Ama madrasada ha noqoto, in kaararkaasoo kale inta laysaga xilqaamo, maamooyinka MCH-ka kuwa jooga loo yara qaybiyo oo la yidhaha bal yara akhriso, dabeedna ay maamadii akhristo, waxa laga yaabaa 100kii kun oo qof in in yar nagaga timaado. Iminka Itoobiyada inoo dhow waxay yidhahdaan new caseska per year la helaya ay ku leeyihin waxay ku dhawaanaysaa 10 ilaa 20 boqolkii kun oo qof. 10kii ilaa 20kii dee waa wax yar dee markaad eegto 100,000 oo qof. Adna waa yahay 100,000 oo qof un kaar gaarsiiyon, 10 baa ku imanaya ku odhanaya waxaan ku yaala waraaqda anaaba hayaanba. Marka inaynu dadkii gaarsiino oo samaysano resource distribution la sameeyo, Soomaaliya lagu qoro, insha Allah anaguna waanu ku dadaalaynaa, afna waanu ku gaarsiinaa, qoraalna waan isku dayi doonaa insha Allah inaynu ku gaarsiino. Qodobka labaadee ka hortagga u wanaagsan waxaa ka mid ah in screening wax lagaa la sameeyo. Iminka isbitaalka weyn buu ka socdaa, maalin dhaweyd baa la furay barnaamijka in hooyooyinku ay eegaan in xaalad ay jirto naaska. Outpatientka markaan fadhino aniga Doctor Afnaan iyo maalinkii saddex, afar, shan iyo tiimka kale nala shaqeeyaba, de waa loo soo diraa. Hooyooyinka qaarba marka ku yimaadaan baad ayaad ku oranaysaa naaska ka waran, waxaa bashaa mid ka qabta midhba kama qabo. Waa lagu eegaya, maxaa laga eegaya? Dee waa iska caadi, waa self examination oo ama negative baad noqonaysa ama positive baad noqonaysa. Marka waa lagu eegaya. Marka screeningka in la sameeyo ayaa iminka laga bilaabay isbitaalka weyn Hargeysa. Marka qaybihii kala duwanaayee lagu ogaanayay in wax jiraan ayaa markaa aan ku eegnaa. Marka clinical examinationka ama eegista dhakhtarku eegayo qofka naaskiisa iyo warbixintiisa ayaa imika ugu horreysinaa. Sawiradii waxaana waanu ku xigsiinaa. Haddii qofku u baahan yahay cadkii waxaa la eegana, qaybta pathologyga ee isbitaalku leeyahay ayaan u dirnaa la fiiriyaa. Qaybtii sawirka naaskunbaa naga maqan ama mammogramka. Insha Allah mammogramkuna isaguna wuu iman doonaa. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa qababkan qofku isku baarayo qaali bay yara yihiin xagga lacagta.
Marka maadaama screeningku soo fududaayo, dad badan loo helo, insha Allah health policyga waxaan dee rajeynayaa in lagu dari doono qaab bilaasho qofku isku baari karo ama isku eegi karo. Inantaas waxay tiri meel kusoo hagaagaya miyuu jira? Mujtamac wuu fara badan yahay. Marka dhakhtar walba inuu qeybtiisa ka qaata. Dhakhtarku uu ku dhigtay iskuulka uu garanayaa. Marka kule dhakhaatiirta qalliinka ayaa inta badan xaggooga loo soo riixaa. Marka adigu markaad soo eegto, haddaad hooyada ku aragto calaamadaha ama astaamaha, soo gudbi uun, u soo gudbi uun meesha ugu dhowaad isleedahay waxbaa lagu qaban karaya, ama dhakhtar weyn ha noqoto. Haddaad tiraahdo xitaa private qof jooga aad ku kalsoon tahay, isagaba u dir hooyada, waxa laga yaaba intaas inay faa'iida ku jirto ay ku badbaado. Hababka kale looga hortegi karo waxaa ka mid ah, sidii uu Jaamac sheegay, in support networks la sameeyo, oo haddii marka qaarkood peer counseling waxa laga baa la sameyn karayaa, oo dee dad baa la iskugu yeeri karaa. Inagu imika dee waa iska peer counseling kan oo kale, qof kasta waxaa la doonaya gurigii geeyo, deedna dadka u sharaxay, soo fahansiiyo. Marka peer counselingka iyo support groups in la sameeyo. Oo maalin dhow waxaan arkayay public figureska inagu aan leenahay, haweenka qaar ka mid ah oo stageka kaga sheekeynayay xanuun ay wajaheen ama breast cancer ku dhacay oo dhiig isku arkeen, dabadeedna ay ka wacyigelinayeen. Marka dee networkaasoo kale u wanaagsan yahay qofkii waxaana ku dhacay inuu qof dadka kalena uu idhahdo waxaan cudurna maahae, waxa weeyaan marka la daweeyo wax deg deg baa wax looga qaban karayaa. Waxa weeyaan qof walba goobihii deg deg ha u tago, ha is eego, yaanu is haysanin, yaanu guriga joogin. Dadka imika intan aan u sameynaynay breast cancerka, waxyaalahan aada u egeega anigu shakhsiyan waxaa ka mid ah bal inaan helo waxa u diiday inuu isbitaalka imaado qofkani. Marka way ku sheekeynayaan oo waxay ku odhanayaan cilaaj baa igu yidhi, bahashan baan ku siinaya. Markaasaan ku idhahdaa bahasha ku siiyey magaceeda maad garanaysa? Markaa magacyo badan bay ku siinta. Mid baa igu tiri waxaa la yidhi bahal goray ka xaaris la dhahdo qaado, aan weliga ma maqal, laakiinse dee waa terminology inaad fahanto waxaas wuxuu yahay soo ogaato way fiican tahay. Marka dhowr nooc bay kuu sheeg sheegayaan dadku, ka odhanaya waxaasaa la yidhi sameeye, qaar baa ka odhanaya malmal mari baa la yidhi, qof baa ka odhanaya toban baa la yidhi tuma meeshii oo dhan mari. Marka qoladan herbalka ka shaqaysa iyo qudhooda waxaad moodaa inay qayb ka yihiin dib u dhaca ku imanaya hooyooyinka inay yimaadaan goobaha caafimaadka. Oo dee waxa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Marka ilaa waxaa laga soo bilaabay gabadhii guriga joogta waa yidhi gurigeeda mas'uul ka tahay. Marka ninka herbalka joogana waxaa leenahay mas'uulin baa ku saarano, mas'uuliyadda adigu sidaad uga faa'iidaysan baa akhrin lagaaga xisaabinaya. Haddaad u aragto qofkan inuu u baahan yahay dhakhtar inuu la kulmo, dee dhakhtar u dir. Haddaad u aragto inay geedahaaga ku filan yihiin, geedahaaga sii. Marka runtii waxaan aaminsanahay qaar badan oo arkay inuu dhakhtar u baahan yahay ayuu gurigu ka yaraa awood weynaanaya, dabeedna qofkii xaalad adag ayuu markaa qofkii gelinaya. Taana waa lagala xisaabtamaya aakhiro, waa lagu weydiinaya haddaad xitaa sheekh tahay ama gar lahaw ama yaanad lahaanin, laakiinse waa lagu weydiinaya, waa lagala xisaabtamaya. Qodobka afraadee muhiimka ah waxaa ka mid ah wacyigelinta in awareness campaigns la sameeyo, oo tan baaba ka mid ah social media engagementka waa qayb ka mid ah, oo social mediahii inuu qofkii soo fadhiisto oo dadkii ka wacyigeliyo. Ilaah waan laguma dhegaysaninba, shan qof hadday doonaan ha daawadaan, laakiinse adigu ambitionkaagu inama alacmaalu binniyaa wa inamaa likulli imriin maa nawa. Adigu niyaddaadin ku kooban inaad hadalka aad gudbinayso, qof baa ku imanaya oo ku odhanaya hadal aad gudbisay baan maalin dhaweed arkayo, hadalkiibaan ayaan soo raacay, deedna waan kuu yimid. Waxaa laga yaabaa markaa qofkaasi wixii aad tiri baa laga yaabaa intaad eegto in noloshiisa dhan badbaado noqoto ood wax baran tarto. Marka social media engagementkuna waa important. Waxaan kaloo wanaagsan engagement local organizationska. Marka local organization macnaha waxaan uga jeedaa un goobahan caadiga ee dee bulshadu iskugu imanayso, ama ha noqoto iskuullada, in iskuullada wacyigelin loo tago. Inanta waxay tiri hablihii marka naaska uga sheekeynaya lagu qosqoslayn ya way qosqoslayaan. Dabcan marka u horeysa la wada qoslaya, qof aan qoslaynin ma jiro. Marka dambe qofka iskala qabsanaya, qajlaadu iska jirtaa, qof walba uu xishoonaya. Dhakhtarka marka ugu horeysaba Xitaa uu soo qalinjebiyo, gabadhana ku yidhaahdo naaskaagan eegayaa, maryaha iska bixi, isagaa qajiraya. Laakiinse markuu dhowr jeer exposure la yara kulmo, marka dambe wuu la qabsanaya. Qofkana markaad ugu celceliso wuu la qabsanaya. Maa takarara taqarara baa wixii ku celceliso marka dambe qofku iskaga sugmayaa oo la keenaya, ceeb lama arkayo. Waxyaalaha kale protectiveka u noqon kara waxaa ka mid ah, siduu Jaamac ka dhawaajinayay, dee engagementka anaguna ku jirna, healthcare providers waan involvement ku yihiin. De qolka yaran ku jiraan maaha inta yaran yar saar dhigaan dhacdaan number one kima soo galay, two kima soo galay. Ummadoo dhan waa daweysaa wanaagsan oo voluntary intaad timaado tiraahda maanta waxbaan arkay, wixii aan arkay baan doonaya ummadda inaan gaarsiiyo, ka wacdiyo ama aan u sheego. Haddii kale adiga kugu dhex baktiyeysaa fikirkaas, adiga iyo qolkaaga yaraad ku xidhan tahay ayuunba kugu koobnaanaya. Waata maanta inoo keentay in aynu nidhaahno data shaygaa kama hayno. Qof kastaba data hayaa, computer yar baa hor yaala, intaasoo shayga ugu jira, laakiin haddaan isku kankeeno waynu soo saari karnaa data wanaagsan. Qodobka lixaadna waxa weeyaan, intaa tiri islaambu way ka xanaaqaan naaska, waxa marka lasoo hadal qaado qolaan dambe way garanayaan, laakiinse magaca ugu maxaa horaad baa miya horaadada loogu yeero. Marka waxaa jira xagga wacyigelinta, waxaa jira cultural relevant messaging baa iska jira xagga cultureka. Miyiga markaad tagto iyo waad la kulmaysaa, laakiinse dee sharaxaad fara badan iyo fahansiin fara badan iyo haddaad u sharaxdo caadi u fahansiiso. Dadkeenu waa dad aada ugu wanaagsan xagga dhegeysiga. Xagga dhegeysiga laba shay baynu ku fiican oo dhegeysiga waynu ku fiicanna, cabsidana waynu ku fiicannaho. Haddii laga yaro cabsiyaan ku idhaahdo gabadhan eeg, bal sawiradan daawo, kan daawo, wuu naxayaa qofkuu, baqanayaaba, cabsi baaba qabanaysa. Wuxuu ku odhanayaa dhakhtar bal ni waxaan aniga sida layga eegi karaya waan shakisanahaybe, markaas shakigiiba gelayaaba. Marka qaybta cabsidana inaga aad bay noo shaqaysaa. Ta kale dumarkana dayaan naasku nagu koobine, maadaama iyagu u badan yihiin, raggii baa loo baahan yahay inay men's role in awareness iyaguna ka qayb qaataan. Ninka dee waa inuu yidhahdaa de fiix waxaan buurina dareemayso, waa laga yaabaa inuu waxaa noqon karaya, aynu dhakhtarkii u tagno, inamari waa inuu encouragement u sameeyaa dee isaga qudhiisa dee roolkiisa ka soo baxay soo kaxeeya. Maamada hooyadaa soo kaxee. Waxaa la yidhi aljannatu taxta aqdaami ummahaat, jannadu dee cagaha hooyadaa bay taallaa. Marka iminka inta halkan fadhida waalidkiina waan wada jecelna, soo ma? Dhammaantiin waan wada jecelna, haddana jacaylkiibaa sii kala fog. Ixsaanka ayaa ugu sarreeya xagga iimaanka marka laga hadlayo. Ixsaankuna waxa weeyaan an tacbud Allah kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabudo sidaad arkayso. Xitaa asxaabta qaar baa ka xishoonaya marka islaam maydho, ayuu leeyihi maalin qaawan baa Ilaahay baa arkaan xishoonaya, Abu Tala Maryaam iskaga maydha. Ya ixsaanka, darajatu ixsaan dee inagu nagu yarta. Iminka inta halkan fadhida waxa laga yaabaa inta hooyadood jecel ama aabahood inayna 30% ka badnaanin. Waynu wada jecelnahay, laakiinse haddana darajada waa lagu sii kala horreeya. Imse qof baa halkan joogo $5,000 haddana imika u dhiibo, diyaar waa inuu xajka geeyo ama diyaar waa inuu gaari yaro wantan iibsado? Which one priority-ga horreysiinaysa? Taadaad yaro horreysiinaysa waa yara, laakiinse maamada iyadu 50,000 hadday hesho horta adiga ku siinaysaa waxaba ya adi, laakiinse 50 haddaad hesho waxaba saad uguma diri kartid. Ya marka waa la wada jecel yahay, haddana Ilaahay ha inoo dhib yareeye, maamada guriga kula joogta inaad iyadana dadaal intaad u samayn karayso. Marka nimanka waxaan leeyahay aan u soo jeedinayaa, waar maxay ahayd hooyada siday kuu jeclowday kugu soo rafaada, marka iyadana ku tiraahdo hooyo naaska wax jiraan, dee dhakhtarka u gee, dhakhtarka u geeyo, adigu ha u jawaabin. Ka kalena yani waxa weeyaan nationalka iyo isticmaalidda technologyga. Technologiyada imika, technologygii dee imika haddaad gasho Facebooka waxaad arkaysaa qof naaskii ka sheekeynaya, calaamadaha uu ka kooban yahay. Waad ka helaysaa haddaad Googleka gasho, waad ka helaysaa technologiyadda, yani isticmaalkeeduna iyaduna waxyaalo badan bay markaa horumarinaysaa. Marka haddaad TikTok yar yara leedahay, inta yar messageka ku yara gudbi 2 daqiiqo, waxaa laga yaabaa 5,000 oo qof ka daawanaya inay qaar badan ka faa'iidaan. Marka teknolojiyadda iyada qudheeda inaynu ka faa'iideyno waxyaalaha caawinay ka mid tahay, feedback iyo improvementkuna waxyaalaha iyaguna waxay noo tagay ka mid yihiin. Marka aan intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Dabcan aad iyo aad bay mahadsan yihiin Doctor Sadiiq iyo Doctor Afnaan oo caawa programkan si faahfaahsan dabcan oo xog badan inaga siiyey kansarka naaska iyo qiimaha uu leeyahay inaynu isbaarno iyo dhibaatooyinka nagu hayo. Dabcan waxaan sida aad iyo aad ugu mahad celinaya labada doctor iyo weliba xarunta dhaqanka oo barnaamijkan martigelisay. Intiina waqtiga soo hortay sida fiican noo dhageysanaysayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.